Duqeymo xoog leh ayaa lala beegsaday saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku laayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maantana magaaladaasi qeybo ka mida ama duleedka magaaladaas waxaa gaaray agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Meesha uu ku sugan yahay waa Moqokori. Waxay warar ku tilmaamayaan inuu socdaal ku yimid meel u dhow Mubaax oo ka mid ah goobaha ay saldhigyadu ku leeyihiin ciidanka Macawisleyda. Ciidamo kuwa deegaanka ah oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda ayaa shalay subaxdii ilaa gabadhicii maalintii shalahayd waxay kooxda Al-Shabaab kula dagaalamayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan inta udhexaysa Mubaax iyo Aadan Yabaal. Dagaalkaasi oo sababay dhimashada dad ku dhow ilaa 20 qof, sidoo kalena sababay dhaawaca tiro intaasi ka badan. Socdaalka maanta ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa ujeedkiisa waxaa lagu sheegay dhiirigelinta ciidamada kuwa deegaanka. Diyaarad gaara ayaa ka qaaday Muqdisho, Moqokori ayay geysay, waxauna la kulmay saraakiil xoogga dalka Soomaaliya ka mid a iyo sidoo kale hogaano ka tirsan ciidamada kuwa deegaanka ah, isaga oo kala hadlay dagaalka socda, baahiyaha haya ama duruufaha ay wajahayaan iyo waxay u baahan yihiin, iyo inuu u sheego in dowladdii Soomaaliya ay ka warqabto dagaalka halkaasi ka socda, laguna garab taagaya dadkaasi. Dadka ku nool gobolka Hiiraan barigiis waxay ku jiraan dhiigbax 3 sano socday. Kaligood ayay maanta Al-Shabaab la dagaalamayaan. Ma jiro qabaa'il kale ama ciidan kale oo dowladeed oo furan dagaal oo kale ku jira oo dagaalamaya. Waa jiifaan, waa nasanayaan, qaarkood deegaanadoodii ayay ka barakaceen oo ay ka carareen ayaga. Laakiin maadaama Al-Shabaab ay dagaal la galeen, waxba isku reebanin, aysan isku dhiibi karin, 3 sano oo dhalatay oo dhammaatay waxay ku jiraan halgan iyo difaacu nafsi iyo halgan oo ay noloshooda ku badbaadinayaan ay ku jiraan.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Haddii meelo kale oo dalka Soomaaliya ka mida Al-Shabaab furmo uga furnaan lahaayeen oo dagaala ka socon lahaayeen, dadkaas waxay heli lahaayeen nasiino, ama dagaal ay dowladdu qaada ha noqdo, ama mid qabaa'ilka kale ay deegaankooda ku nool ama dariskooda ah ay qaadeen ha noqdo, ama meel kale oo Soomaaliya ka mida dagaalo ka socda haddii jiri lahayd, maanta dadka ku nool bariga gobolka Hiiraan culeyska saaran wuu ka yaraan lahaa. Iyagoo aan dowlad ahayn, iyagoo aan helin dhaqaale ku filan, ayay 3 sano waxay usoo joogeen waagii baryaba inuu wiil uga dhinto dagaalka Al-Shabaab, midna uga dhaawacmo, qaar u naafoobeen, caruur badan agoon noqdeen, gabdho badan asay qaadeen. Waxaa la isweydiinayaa, waa maxay sababta ay dowladda Soomaaliya u furi la'dahay furumo kale oo dagaal si culeyska uga yaraado Hiiraan? Qabaa'ilka kale ee ku nool Shabeellada Dhexe ama Hiiraan inteeda kale maxaa u diida ayagan inay Al-Shabaab la dagaalamaan? Su-aalahaas ayaa la isweydiinayaa saacadihii lasoo dhaafay. Qabiil Al-Shabaab kuma aado, laakiin ilaa muddo waa la dagaalami karaa, sida ay hadda dadkaanba ula dagaalameen oo deegaankooda uga soo saareen. Sababtoo Al-Shabaab dadkay dhacaan, xoog iyo baad iyo ay dhaqaalo ku helaan, maleeshiyaad badanna waa u dagaalamaan. Waxay u baahan tahay iskarabsi xoog le iyo iskaashi u baahan tahay. Maanta agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka socdaalka uu ku tegay halkaas ayaa waxaa eegi doonaa waxa uu ka bedelo furimaha dagaalka. Si guudta waxay u baahan yihiin dadka ku nool gobolka Hiiraan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed abaabul dagaal oo xoog leh oo jihooyin badan ah. Meelo badan ayay Al-Shabaab hadda ka baxeen oo gobolka Shabeellada Dhexe ka mid a ayay maleeshiyaadkii ka qaadeen, kama wada baxeen, si u xoojiyaan dagaalka ka soconaya Aadan Yabaal. Haddii meelahaas kale la weerari lahaa, arrintu waa degi lahayd. Wixii warar ay kusoo kordha dagaalkaas waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadan dambe, haddii Allah woodo leedmo. Adigana aragtida nala wadaag qaybta hoose faallada muuqaalkaas soo shirkada. Sidee ayay garab u heli karaan dadka deegaanka? Aad aad waa mahadsanta.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.